Khayr saxaabiga la yidhaahdo ayaan qaadanaynaa hadduu Ilaah idhaahdo. Ina fiika lakhaslatayni, haldhig waxaa u ah saxaabigan hadal uu nebigu ka yidhi oo ah ina fiika, waxa dhexdaada waxaa kugu sugan, lakhaslatayni, laba tilmaamood, yuxibuhum Allahu warasuuluhu, labadaa tilmaamood oo Ilaahay iyo rasuulkiisu jecel yihiin ayaad ku sifaysan tahay. Waxa weeyaan alanaatu waalxilm, deganaanshaha iyo dulqaadka, labadaas sifo ayaad ku sifaysan tahay ood ku tilmaaman tahay, labadaas oo Ilaahay uu jecel yahay. Nebi Maxamed ayaa hadalkaa yidhi. Annaasu macaadinun, dadku waa macdan, waa anwaac, waa sida macdantoo kale. Macdantu say kala noocyo u leedahay, ay u kala sarrayso, ay u kala fiican tahay, ayay dadkuna macaadin oo kale yihiin oo ay kala duwan yihiin oo ay kala sarreeyaan. Khiyaaruhum, kuwooda fiifiican, filjaahiliyati, diinta iyo islaamka horteed, kuwa dadka fiifiican, khiyaaruhum fil islaami, markay islaamaanna waa kuwa dadka ugu fiifiican ayay noqdaan. Fa ilayka, haddaba adiga hoo, suuratayni lisaxaabiyin jaliil, laba qiso amba laba nooc, laba waaqico oo ka warramaysa u sugnaatay saxaabigan weyn. Khatat uulaahumaa, tooda koowaad, labadaa dhacdo amba labadaa sheeko, ta koowaad yadduljaahiliyati, waxa qortay gacantii jaahiliyada. Nacam, waxay dhacday sheekada koowaad wakhtigii jaahiliyada islaamka horteed ayay dhacday. Wa abdacat ukhraahumaa, ta labaadna waxay bilaabatay ambay ku dhacday oo qortay anaamilul islaam, faraha islaamka amba gacanta islaamka ayay ku qoran tahay. Laba sheeko amba laba noloshiisa ka warramaysa, mar uu jaahiliyadii islaamka horteeda iyo markuu islaamay, labadaas qiso ayaan kaga hadlaynaa saxaabigan. Dalika asaxaabiyu, saxaabiga aan ka warramayno, huwa Zayd alkhayl, zaydkii fardaha ninka lagu magacaabi jiray ayuu ahaa. Kaana kamaa kaana, siday ahaayeen, yadcuuhu nnaasu, dadka kuwa ay ugu yeedhi jireen, fii jaahiliyatihi, islaamka horteed, Zaydulkhayl baa la odhan jiray. Nin farda badan buu amba fardafuul badan, markaa zaydkii fardaha ayaa loo bixiyey. Wa zaydulkhayri, zaydkii khayrka u saaxiibka ahaana, waa kamaa dacaahu rasuulu lkariim, rasuulkii sharafta badnaa ayaa magaca ugu bedelay bacda islaamihi, markuu islaamay. Zaydulkhayl baa la odhan jiray markuu jaahiliyadii, Zaydulkhayr baa loogu bedelay, alkhayr baa loogu bedelay khaylkii, oo laamkii baa ra' lagu bedelay, fardihii baa khayr lagu bedelay. Ama suura aluulaa, haddaba noloshan hore ee suuradda taswiirta koowaad, fatarwiiha, waxaa noo warinaysa oo ay ku qoran tahay kutubul adab, kutubta adabka, sooyaalka maxay adabka carabta ayaa lagu qoray. Fataquul, waxay leedahay sheekadaasi: xaka Shaybaaniyu, wuxuu ka wariyey, uu ka warramay ninka Shaybaani la yidhaahdo, can shaykhin, oday buu ka wariyey, min Bani Caamir, reerka reer Bani Caamir la yidhahdo carabta ka mid a. Qaala, wuxuu yidhi: asaabatnaa, waxaana haleeshay oo nagu dhacday, sanatun mujdiya, sannad abaar ah oo roobdi'in ayaa nagu dhacdo, xoolihii iyo wax walba waxay cunaanba waayeen. Halaka, waxa baaba'ay, fiihaa, sannadaa dhexdeeda, azarcu, wixii la beertay, wadarcu, iyo xoolihii candhadiina wax laga maalo ma lahayn oo sannad abaaray ahayd. Fa kharaja rajulun, nin baa baxay, mina, oo annaka reer Bani Caamir ka mid a ayaa baxay buu yidhi, biciyaalihi, ciyaalkiisii buu qaatay, ila alxiira, magaalada Xiire la yidhaahdo Ciraaq ku taalla ayuu la tegey. Wa tarakahum fiiha, ciyaalkii halkii buu kaga tegey. Wa qaala lahum, wuxuu ciyaalkiisa ku yidhi: intadiruunii, isuga, hunaa, halkan igu suga, xataa acuuda ilaykum, ilaa aan iin soo noqonayo, halkaas sii jooga oo isuga. Uma intaa kadib aqsama, wuxuu ku dhaartay, anlaa yarjica ilayhim, inuunay u soo noqonayn iyaga, ilaa idaa kasaba lahum, ha inuu wax soo helo mooyaane, oo xoolo maalan uu maal xoolo soo kasbado oo maal uu soo helo mooyaane, ow yamuuta, amba uu ku dhinto safarkiisaas. Ciyaalkiisii ayuu yidhi: halkaas igu sii suga, Marka wuxuu sahaydiisii intuu qaatay ayuu wuxuu ku dhaartay inuuna ku soo noqonaynin inuu xoolo soo kasbado, xoolo soo helo iyo inuu dhinto mooyaane. Uma intaa kadib tasawada, wuxuu sahay uu sahay buu qaatay, zaadan sahay ayuu qaatay, uu sahayday. Wamashaa, wuu socday, yowmahu maalinkiisii oo dhan buu socday, kullahu dhammaantii maalinkiisii oo dhan buu socday kolkuu subaxii baxay. Xataa idaa aqbala leylu, markuu habeenkii uu yimiday ee ceedceeddii ay dhacday, wajada wuxuu helay amaamahu hortiisa khibaa'an, teendho amba shiraac meel ku xidhan ayuu helay. Wa bilqurbi min alkhibaa'i, teendhada agteedana waxaa ahaa muhrun muqayad, fardo maxaaday ku xidhan ayaa halkaa ku shakaalnayd baa joogtay. Faqaala wuxuu yidhi: haadaa awalu lghaniima, fardahani waa khaniimadii iyo xoolihii hantidii ugu horreeyey een helay. Wa tawajaha, wuxuu u dhaqaaqay ilayhi, faraskii meeshaa ku shakaalnaayee joogay ayuu ku dhaqaaqay. Wa jacala, wuxuu gudagalay, yaxullu qaydahu, shakaalkii inuu ka furo, xadhiggii ku xidhnaa inuu ka furo ayuu bilaabay. Famaa in hamma birukuubihi, markuu ka furay uu doonayba inuu fuuloba, xataa samica, wuxuu maqlay sawtan, cod, yunaadihi oo u dhawaaqaya: khalli canhu, war iska daa, iska daa, cod leh, waqnam nafsaka, naftaadana badbaadi. Qof hadlaya oo sidaa ku leh iska daa oo naftaada badbaadi kule ayuu maqlay. Wuxuu arkayba nin daba taagan oo u dhowo, maxay faras iyo maxayday seeftiisii sita. Fatarakahu wamadaa, halkii buu iskaga tegay baalkii faraskii, wuuna iska socday. Uma intaa kadib mashaa, wuu socday, 7 ayaamin, 7 cisho ayuu sii lugayna uu socday uun, xataa balaqa, ilaa uu gaadhay, makaanan, meel, fiihi ay tahay meesha dhexdiisa maraaxun lilibil, meelay geelu fadhiistaan, maraaxun lilibil, meelay geelu fadhiistaan. Wa bijaanibihi, meeshaa geelu fadhiistana waxaa agtiisa ahayd oo garab ahayd khibaa'un cadiimun, teendho aad u weyn ayaa agtiisana ahayd. Fiihi, teendhada amba shiraaca weynna waxaa ku dhex jirtay qubbatun min admin, maxaa shiraac yaroo kale oo laga sameeyey harko arig laga sameeyey oo sida qubbadoo kale loo sameeyey ayaa kusii dhex jirtay. Tushiiru, waxay tilmaamaysay qubbada harigga laga sameeyey, ila tharaa'i, maxaa yeelay nicmada iyo barwaaqada iyo xoola inay meeshana nin qaniya ay u leeyahay, wanacmati iyo nicmada ka muuqata ayay tilmaamay. Tilmaam bay u ahayd xoolaha iyo nicmada ay ku jiro qofka meeshan lihi. Fa qaala arajulu fii nafsihi, ninkii ciyaalkiisa ka yimid ee 7da cisho soo socday ayaa kolkuu waxaa arkay buu wuxuu naftiisa wuxuu ku yidhi: laabudda, waxaa lagama maarmaana, lihada almaraaxi min ibil, meeshan geelu fadhiisto waxaa lagama maarmaana inuu geel imanayo oo geel soo fadhiisan doono. Mar ahaantaa geel ma fadhiyin oo waa cadceed waqti ay sii dhacaysay, laakiin wuxuu is yidhi meeshan geel baa iman doona. Walaabudda lihada alkhabaa, shiraacan amba teendhadan weynna waxaa lagama maarmaana inuu min ahlin, inuu dad iman doono uu dad leeyahay. Uma intaa kadib nadara, wuxuu eegay, fi lkhibaa'i, teendhadii weynayd ayuu eegay. Wa kaanat, waxay ahayd, ashamsu, cadceeddu, tadnuu, mid u dhow u dhowaatay, min almagiibi, dhacitaankii tuu in yar uga hadhsan yahay oo u dhowaatay ayay ahayd. Fawajada, wuxuu arkay, shaykhan, oday, faaniyan, oo da'a oo maxayda ku dhex jira, fii wasatihi, maxayda qubadaas ku dhex jirta shiraaca amba teendhada, oday da'a oo haddeeto gaboobay oo dhex fadhiya oo ku dhex jira u arkay. Fa jalasa khalfahu, odaygii oon dareensanayn ayuu xaggiisa dambe fadhiistay. Wa huwa laa yashcuru bihi, odayguna ma dareensanayn maadaama oday da'a yahay oo waxba si fiican aan u arkaynin, warkan uu haynina si yaroo qarsoodi ayuu ku galay, xagga dambena uu ka fadhiistay. Wamaa huwa ilaa qaliilun, in yarba muu fadhiyin, xataa qaabat ishamsu, ilaa cadceeddii dhacday. Wa aqbala, waxaa soo qaabila oo yimiday, faarisu, nin geesiya, lam yura qad, una arag weligii, faarisun acdama, nin geesiya oo ka weyn oo ka itaal weyn Oo ka maamuus weyn minhu isagaas, walaa ajzama, nin ka jidh weynna muu arag. Waqad imtadaa, wuxuu fuushanaa ninkaa geesigaa amba faariskii sahwata jawaadin caalin, faras aad u dheer ayuu halka laga fuulay dhabarka ayuu ka fuushanaa. Wa xawlahu, hareerihiisana waxaa socday ninkaas cabdaani, laba addoon, yamshiyaani oo socda, can yamiinihi wa can shimaalihi, labada dhinac midigta iyo bidixdana laba addoon uu leeyahay ayaa ka socday, isna faraskuu fuushanaa. Wa macahu waxaa la socday naxwa 100 min alibil, geel gaadhaya 100 halaad ayaa la socday oo wadeen. Amaamahaa faxlun kabiir, waxaa hor socday geelaana awr maxaa baarqaba oo weyn baa hor socday. Fabaraka alfaxlu, awrkii baarqabkaabaa fadhiistay. Fabarakat xawlahu nawqu, halihiina geelii kalena awrkii markuu fadhiistay iyagna way wala fadhiisteen. Wa hunaa, halkaas haddaba markay sheekadu sa ahayd, qaala alfaarisu, ninkii geesiga ee faraska fuushanaabaa wuxuu yidhi liaxadi cabdayhi, labadiisii addoon midkood buu ku yidhi: ixlib haadihi, hashan soo lis. Wa ashaara ilaa naaqatin samiina, wuxuuna tilmaamay hal aada u buurnayd ayuu tilmaamay oo naaxsanayd. Wasqi shaykha, caanahana waxaad waraabisaa ood siisaa odayga. Fa xalaba minhaa, hashii buu soo lisay, xataa mala'a alinaa, ilaa uu weelkii ka soo buuxiyey. Wa wadacahu, wuxuu dhigay bayna yaday sheekh, odaygii weynaa ayuu hor dhigay caanihii. Wa tanaxaa canhu, wuu iskaga dheeraaday, uu ka durkay. Fa jaraca, wuxuu kabaday ashaykhu odaygii minhu weelkaabuu ka kabaday jurcatan aw jurcatayni, laba kabashaanba laba kabasho ayuu ka kabaday. Wa tarakahu, kadibna caanihii buu iska dhigay. Qaala rajulu, ninkii daba fadhiyay ee meesha soo galay ee toddobada cisho soo socday baa wuxuu yidhi: fadababtu naxwahu, waxaan u gurguurtay dhinacii weelkii, mutakhafiyan, anigoo isqarinaya. Wa akhadtu alinaa'a, weelkii baan qaatay. Wa sharibtu kulla maa fiihi, caanihii weelkii ku jiray oo dhan baan dhammeeyey buu yidhi oo cabbay. Farajaca alcabdu, addoonkii baa soo noqday. Wa akhada alinaa'a, weelkiibuu qaaday. Wa qaala, wuxuu yidhi: yaa mawlaaya, mawlaa sayidkaygayow, laqad sharibahu kullahu, odaygii maanta caanihii wuu wala cabbay. Fa farixa alfaarisu, ninkii geesiga ahaa ee faraska fuushanaabaa farxay. Wa qaala, wuxuu yidhi: ixlib haadihi, tani kale u lis. Wa ashaara ilaa naaqatin ukhraa, wuxuuna tilmaamay hal kale ayuu tilmaamay, tanna usoo lis buu yidhi. Wa wadaca alinaa'a bayna yaday sheekh, wuu soo lisay kii addoonkii, caanihiina odaygiibuu soo hordhigay haddana. Fa facala alcabdu maa umira bihi, addoonkii wadaca alinaa'a, caana waxaad weelka dhigtaa buu yidhi, usoo listani oo weelkana waxaad dhigtaa bayna yaday sheekh, odayga caanaha hordhig buu ku yidhi. Fa facala alcabdu, wuxuu sameeyey addoonkii maa umira bihi, wixii la amray. Hashiibuu soo lisay, caanihiina odaygiibuu soo hordhigay. Fa jaraca minhu shaykhu jurcatan waaxida, odaygii caanihii kale dambe la keenayna mar qudheetuu ka baday. Wa tarakahu, uu iska daayey markaa. Fa akhadtuhu buu yidhi, ninkii baa yidhi, waxaan waan qaatay. Wa sharibtu nisfahu, weelkii baan nuskeedii baa cabbay. Wa karihtu, waxaan ka baqay oo nacay, an aatiya calayhi kullahu, inaan wada cabbaan nacay oon ka baqay, xataa laa uhiira shaka fii nafsi farisi, si aana shaki u gelin oo odaygani labadii weelba inuu cabbo waa laga shakini. Markaas si aanu meesha shakiba u iman ayaan weelkii dambena nus ka cabbo oo nus baan iskaga daayay buu yidhi. Uma amara alfaarisu, intaa kadib wuxuu amray ninkii cabdahu thaani, addoonkiisii kale ayaa wuxuu amray bian yadbaxa shaatan, lax inuu qalo ayuu amray. Fadabaxahaa, laxdii buu qalay. Faqaama ilayha alfaarisu, ninkii geesiga ee faariska ahaa ayaa u kacay. Wa shawa lishaykhi, wuu u solay hilibkii, odaygiibuu u solay minhaa iyada laxdaas. Wa adcamahu biyadihi, gacantiisa intuu hilibkii soo qaaday solnaa ayuu afka gacantiisa ku sii siinayey. Xataa idaa shabaca, kolkuu dhergay odaygii, jacala yaakulu huwa wa cabdaahu, ninkii iyo labadiisii addoon ayaa wixii odayguu reebay ayaa cunay buu yidhi. Wamaa huwa ilaa qaliilun, in yar kadib markay cuntada ay saa cuneen kadib, xataa akhada aljamiicu, dhammaantood waxay qaateen madaajicahum, meelihii ay seexanayeen. Wanaamuu nawman, waxay seexdeen hurdo camiiqan oo aad u dheer.
Lahu khatiidun oo khuuro leh, hurdo ay khuuro bilaabe galeen ayay seexdeen buu yidhi. Waa maanta oo dhan dad maxaade geela raacaya oo dibadda ku maqnaa bay ahaayeen. Markaa hurdaday seexdeen hurdo khuuro labay noqotay. Cinda daalika markuu arkay raggii inay seexdeen oo ay khuuro galeen, tawajahtu waxaan u dhaqaaqay buu yidhi ila alfaxli, ninkii awrkii baarqabka ahaa ayaan u dhaqaaqay. Faxalaltu ciqaalahu, waxaan ka furay dabarkii, warakibtuhu waan fuulay buu yidhi. Faindafaca wuu dhaqaaqay, wuu booday. Wa tabicathu libilu, geeliina isagana eeganaysay kolkuu awrkii kacay u dhaqaaqay, geelii kalena uu ka soo wala daba dhaqaaqay. Wamashaytu leylatii, habeenkaygii oo dhan baan sii socday buu yidhi, awrkaani oo fuushan, geeliina ay daba socdo. Falamaa wakhtigii asfara nahaaru, uu maalinkii uu caddaaday, nadartu waxaan eegay fii kulli jihatin, dhinac kastaba hareerahaygaan eegay. Falam ara axadan yatbacunii, qofba ma arag daba socdo oo iga daba yimiday. Faindafactu fi sayri, waxaan ku sii guda jira oon sii watay socodkaygii, xataa tacaala nahaaru, ilaa dharaartii ay maxaa sare u kacday oo ay duhurkii iyo ku dhowaatay oo dharaartii ay nacam kor u kacday. Uma intaa kadib iltafattu waxaan daymooday amba oon eegay iltifaatatan daymo, fa idaa ana waxaaba aan noqdayba bishayin kaannahu nasrun, waxaan arkay buu yidhi intaan daymooday daymo waxaan arkay wax aad moodayso gorgor aw taa'irun kabiir, amba shimbir weyn aad moodid. Famaa zaala yadnuu, waxaasi haddaba kamuu zuulin inuu ii soo dhowaanayo minii aniga, xataa tabayantuhu, ilaa ay ii caddaatay. Fa idaa huwa faarisun calaa farasin, waxaan arkayba nin geesiya oo faras fuushan inuu yahay waxaan soo socda oo aan shimbirka moodaya marka hore. Uma intaa kadib maa zaala yuqbilu calaya, kamuu zuulin wixii soo socday amba ninkii faraska fuushanaa soo socday inuu aniga igu soo socdo, xataa caraftu annahu saaxibii, ilaa aan gartay inuu yahay ninkii shalay aan maxay meeshii shiraaciisa ku jiray ee geela watay. Jaa'a yanshudu, wuxuu u yimid isagoo doondoonaya ibilahu, geeliisii, geeliisa isagoo raadacaynaya ayuu u yimid oo geeliisuu ka daba yimiday. Cinda daalika markaasaa xaaladdu ahayd, caqaltu waxaan dabray buu yidhi alfaxla, awrkii baan dabray maxay qoodha ahaa. Wa akhrajtu waxaan la soo baxay sahman, maxaa leeb baan la soo baxay buu yidhi, min kinaanatii, kiishkii maxay igu jireen leebabku ayaan leeb kala soo baxay buu yidhi. Wa wadactu waxaan duldhigay fii qawsi, qawskayga maxay ayaan ku qabtay. Wa wadactuhu waxaan dhigay buu yidhi fii qawsi, qawskaygii ayaan duldhigay maxay leebkii. Wa jacaltu libila khalfii, waxaan geeliina ka dhigay xaggayga, dhabarkaan iska mariyey geeliina, anaa geela ka soo horreeyey buu yidhi. Fa waqafa alfaarisu baciidan, ninkii faraska watay meel iga fog buu joogsaday buu yidhi. Wa qaala lii, wuxuu igu yidhi, uxlul ciqaala alfaxli, war dabarka awrka ka fur buu iga yidhi buu yidhi. Faqultu kallaa, ka furi maayo baan ku yidhi buu yidhi. Awrka ka fur dabarka, anna kama furayaan ka yidhi. Laqad taraktu waxaan ka yimiday buu yidhi oon ka waraa'ii aan anigu dhabarkayga maxayd aan ka yimiday oo ka imiday waraa'ii niswatun jaa'icaatun, dumar gaajaysan ayaan bilxiira, magaalada Xiire la yidhaahdo, kaga imiday. Wa aqsamtuna waxaan ku dhaartay buu yidhi allaa arjica ilayhinna, inaan iyaga u soo noqonaynin ilaa wa macii maalun aw mowtun, amba geeri amba xoolo inaan soo helo maana inaan u soo noqonaynin ayaan ku dhaartayoo awrka kama furaya xadhigga. Qaala wuxuu igu yidhi buu yidhi innaka meyitun, war mid dhimanayaa tahaye, ixlul ciqaala alfaxli, awrka qoodhaa dabar ka fur, laa abaa laka, aabbaha waaye. Faqultu waxaan ku yidhi buu yidhi lan axullahu, ka furi maayo. Faqaala wayxaka, hooggaage, innaka la maqruurun, mid dagan baa tahay ayuu igu yidhi buu yidhi. Uma qaala intaa kadib wuxuu yidhi dulla zimaama alfaxli, war laalaadi xadhigga maxay dahay awrka hoggaankiisa laalaadi. Wa kaanat fiihi halaathu cuqadin. Riwaayadaha qaar waxay yidhahdeen isagaa wuxuu ku yidhi guntimo u samee xadhigga maxay dahay hoggaanka tan, laakiin wuxuu leeyahay halkan saddex guntimood buu lahaa xadhiggaas hoggaanku. Wa kaanad waxaa ahayd oo xadhigga hoggaanka ku taalay fiihi dhexdiisa halaathu cuqadin, saddex guntimood oo yaryar baa ku taalay. Uma sa'alanii wuxuu i weydiiyey buu yidhi fii ayi cuqdatin minhaa, Maxay guntimaha ku yaalla hoggaanka midkee doonay, an adaca lii sahma, midkee doonaysaa inaan leebka ku dhufta buu yidhi. Waa nin meel dheer iga jooga, guntimihii hoggaanka ku yaalay ayuu i dooransiiyey buu yidhi, oo midkee doonaysaa inaan leebka ku dhufta buu igu yidhi buu yidhi. Fa ashartu ila alwustaa, guntintii dhexda ahayd ayaanu tilmaamay oo taa ku dhufaan ka yidhi buu yidhi. Farama sahma, leebkiibuu ku soo tuuray. Fa adkhalahu fiiha, dhexdeeda ayuu geliyey, xataa lakaannamaa waxaad moodaysayba wadacahu biyadihi, inaana lagu soo tuurin inuu gacanta inuu ku geliyo aad moodaysay buu yidhi. Uma asaaba athaaniyata wathaalithata, tii koowaad iyo tii saddexaadba sidaa oo kale ayuu ku sameeyey oo mid kastaba wuu la helay buu yidhi. Cinda daalika markaan arkay ninkani suu shiishka u yaqaano uuna waxba ula waayeynin, acadtu sahmii, leebkaygii aan ka soo saaray meesha maxaa aan diyaarsaday ayaan acadtu, aan ku celiyey buu yidhi, sahmii, sahmigaygii, leebkaygii, ila alkinaanati, kiishkii baan iskaga celiyey. Wa waqaftu mustasliman, waan joogso, waan istaagay buu yidhi anigoo isdhiibay. Fadanaa minii, wuu ii soo dhowaaday. Wa akhada sayfii wa qawsii, wuxuu iga qaatay seeftii iyo qowskii buu iga qaatay. Wa qaala wuxuu yidhi: irkab khalfii, faraskii uu watay buu soo fuul buu iga yidhi, xagga dambe soo fuul, kolkuu seeftii iyo wixii ka qaatay. Farakibtu khalfahu, dhabarkiisa ayaan soo fulay buu yidhi anigoo waxba sidan oo isdhiibay. Fa qaala wuxuu igu yidhi buu yidhi: kayfa tadunnu, mise maxaad u malaynaysaa ood iga malaysaa, annii faacilun bika, inaan kugu samaynayo maxaad u malaynaysaa buu yidhi. Markuu faraskii aan la soo fuulay ee seeftii iyo wixii oo dhan iga qaatay buu yidhi: kayfa tadunnu, sidee baad u malaynaysaa, annii faacilun bika, inaan anigu kugu samaynayo adiga? Faqultu aswa'u danni, waxaan u malaysanayaa mala xun, si xun baan u malaysanayaa inaad igu samaynayso. Qaala walima, oo maxaa sidaa ugu malaynaysaa buu igu yidhi buu yidhi. Faqultu waxaan ku idhi buu yidhi, qultu waxaan ku idhi buu yidhi: limaa facaltuhu bika, waxaan kugu sameeyey adiga, wamaa anzaltu bika min canaa'in, iyo waxaan ku baday min daal aan ku baday, waqad adfaraka allaahu bi, ilaahayna uu ii kaa dhiibo oo iga kaa adkaysiiyey ood qabatay anigoo ku daaliyey oo dhib kuu geystay ayaan ugu maleeyay inaad si xun ii galayso. Fa qaala wuxuu yidhi: awa tadunnu, miyaad u malaynaysaa, annii afcalu bika suu'an, inaan wax xun kugu samaynayo, waqad shaaragta, adigoo la wadaagay, Muhalhilan, odayga aabbihii, yacni waabaahu Zayd, ninkan geesiga ee geela laga soo qaatay aabbihii baa Muhalhil la yidhaahdaa. Marka wuxuu yidhi: ma waxaad u malaynaysaa inaan wax kugu samaynayo adigoo la wadaagay Muhalhilan, aabbahay, adigoo la wadaagay fii sharaabihi wa tacaamihi, aacabkiisii iyo cuntadiisii adigoo la wadaagay, miyaad u malaynaysaa inaan waxan kugu samaynayo? Wanaadamtahu tilka leyla, ood habeenkaa la seexa la joogtay, adigoo habeenkaa aabbahay la joogay oo cuntadiisii iyo sharaabkiisiina la cabay, miyaad u malaynaysaa inaan wax kugu samaynaya? Falamaa samictu, markaan maqlay buu yidhi, isma Muhalhilin, odayga magaca markaan maqlay buu yidhi, qultu waxaan ku idhi: azayd lkhayli anta, aduma waxaa tahay Zayd ulkhayl ninkii la odhan jiray? Waayo Muhalhil odayga magaciisa oday la yaqaanuu ahaa oo magac leh. Marka uu gartay kolkiiba inuu markuu yidhi aabbahay Muhalhil inuu Zayd ulkhayl yahay. Marka wuxuu yidhi: waxaa tahay azayd ulkhayli anta, ma ninka Zayd ulkhayl la yidhaahdaa tahay? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa, ninkaa baan ahay. Faqultu waxaan ku idhi buu yidhi: kun khayra asiirin, waa nin wax qafaasha kii ugu fiicnaa noqo ayaan ku idhi buu yidhi. Mar haddaad gacanta igu dhigtay ood iga adkaatay, ku wax qabsada kii ugu fiicnaa noqo. Fa qaala wuxuu yidhi buu yidhi: laa ba'sa calayka, wax dhibii kuma haysto oo dhib kuma haysato. Wamadaa bii, wuu i kaxeeyey, ilaa mawdicihi, meeshii aan xalay kaga aan caanaha kala cabbay ayuu i geeyey buu yidhi. Wa qaala wuxuu igu yidhi buu yidhi: wallaahi ilaahay baan ku dhaartaye, low kaanat hadihi alibilu, hadday geelan ani ahaan haddaan lahaan lahaa, la sallamtuhaa ilayka, war waan kuu dayn lahaa geelan haddaan anigu leeyahay buu yidhi. Geelan haddaan leeyahay waan ku siin lahaa buu yidhi. Walaakinahaa se yeeshee liukhtin min akhawaati, gabadh walaashay ah ayaa geelan iskale oo anu melihi. Faaqim cindana ayaaman, annaka nala joog ayaamo, fa innii anigu calaa washakin ghaaratin, dagaal baan weerar baan galayaa oo weerar baan gali doonaa, qad aqnamu minhaa, aan khaniimo ka soo heli doono, oo wax in yar muddo yar nala joog buu yidhi. Weerar baan dagaal baan gali oo weerar ayaan qaadayaa, khaniimana waan ka soo heli doonaaye. Wamaa hiya ilaa ayaamun halaatha, 3 cisho lama joogin, xataa aqaara calaa Bani Numayr, Qolo la yidhaahdo reer Bani Numayr oo carabtaa ka mid ahayd ayuu weerar ku qaaday buu yidhi 3 cisho kadib. Bani Numayrkuna waa qolo Carabta jaahiliyada ka mid ahaydoo maxaaday faquda darfa innaka min Numayrin uu Jariir lahaa, adigu indhaha hoos u dhig, waxaa tahay reer Bani Numayre, falaa kacban balaqta walaa kilaaban waa kii lahaa. Marka reerkaas ayuu dagaal ku qaaday. Faghanima qariiban min 100 naaqa, wuxuu ka soo qaatay weerarkii ku soo helay geel ku dhow 100 halaad. Fa acdaanii iyaaha kullaha, geelii uu weerarka ku soo qaato oo dhan anuu i siiyey buu yidhi. Wa bacatha macii rijaalan, geelii uuna kuma ekaan inuu geeli keliya ta i siiyee, wuxuu i raaciyey buu yidhi rag min cindihi oo isaga tolkiya, yaxmuunanii oo i ilaaliya, xataa wasaltu alxiira, ilaa aan magaaladeydii aan gabdhihii kaga yimiday, ubadkay kaga yimiday, ilaa aan gaadhayay rag i ilaaliya ayuu i raaciyey buu yidhi. Tilka taasi kaanad waxay ahayd suuratu Zayd alkhayl fi ljaahiliya. Markuu ninkani jaahiliyadii intuuna islaamin horteed ayuu noloshiisu saabay ahayd, kaabuu ahaa qofka deeqsiga ee wakhtigaas dadka ninka dhibtaa u geystay xoolihiisii dhacay wanaaggaana haddana ugu abaalguday ayuu ahaa. Ama suuratuhu fi lislaam, dhacdada islaamka dhexdiisa ahaydna, fatajluuha waxaa noo faydaysa kutubu siyari, kutubta siirada iyo islaamka ka waranta. Fataquulu waxay leedahay: lamaa wakhtigii balaqad ay gaadhay akhbaaru nabiyi sala allahu calayh wasalam, nebiga warkiisu markuu gaadhay, samca Zayd alkhayl, maqalka dhegaha Zayd alkhayl ninkan la yidhaahdo, markuu warka Nebi Maxamed uu maqlay, wa waqafa uu dul joogsaday, uu u kuurgalay calaa shayin mima yadcuu ilayh, waxyaalaha uu ugu yeedhayo dadka Nebi Maxamed wax ka mida markuu u kuurgalay uu ogaaday, acadda raaxilatahu, wuxuu diyaarsaday hashiisii iyo wixii fuulayey, wadacaa wuxuu u yeedhay assaadata alkubaraa, raggii sarsareeyey, min qowmihi, reerkiisa, qoladiisii reer Taayi. Reer Taayi buu ahaa ninkani. Markaa reerkiisii midka dadkii ugu sarsareeyey ayuu u yeedhay ilaa ziyaarati Yathriba, magaalada Yathrib la yidhaahdo Madiine ahayd, inay ziyaartaan, wa liqaa'i nabiyi calayhi asalaatu wasalaam, iyo inay nebiga la kulmaan. Farakiba macahu wafdun kabiirun min Tay, waxaa raacay oo soo raacay wafdi weyn oo reerka Tayi ka mida. Fiihim Zuru binu Saduus ninkaa la yidhahdaa ka mid ah, wa Malik binu Jubayr wa Caamir binu Juwayn wagayruhum wagayruhum, iyo kuwo kaloo badan baa ka mid ahaa. Falamaa balaquu almadiina, markay Madiine gaadheen, tawajahuu waxay u dhaqaaqeen ila almasjid annabawi, masjidka nebiga ashariif ee sharafta badnaa. Waanaaqu waxay fadhiisiyeen rakaa'ibahum, wixii ay fuushaanaayeen ayay fadhiisiyeen, bibaabihi, ilbaabka masjidka ayay fadhiisiyeen geeloodii ay fuushanaayeen. Wasaadafa waxay la kulmeen cinda dukhuulihim, wasaadafa waxaa la kulmay cinda dukhuulihim, waqtiga ay soo gelayeen masjidka, an kaana arasuulu salawaatu ullaahi calayhi, nebigu wuxuu ahaa wakhtigaas yakhtubu almuslimiina min fowqi almimbar, muslimiinta isagoo khudbadaynaya oo jimco ma ciid iyo wakhtiga uu khudbadaynayay ayay la kulmeen oo mimbarka uu saaran yahay. Faraacahum kalaamuhu, waxaa soo jiitay oo maxayday dhegta dhegto dhegahooda ku dhaca oo soo jiitay hadalkiisa. Wa adhashahum, waxa yaabgeliyey tacalluqu lmuslimiina bihi, siday muslimiintu ugu dhegan yihiin ee ay ugu duuban yihiin, wa insaatuhum lahu, iyo sida ay u dhegaysanayaan ay dhegaha ugu raariciyeen ayay ka, wa ta'ahuruhum, iyo maxayday ta'hiirka uu ku samaynaya hadalkiisu, bimaa yaquulu, waxa uu leeyahay inay ku ta'ahurayaan oo ay maxay raadaynayso ayay la yaabeen oo soo jiidatay. Walamaa wakhtigii absarahum uu arkay alrasuulu calayhi asalaatu wassalaam, rasuulka Ilaahay markii uu arkay dadkaas, qaala wuxuu yidhi yukhaatibu almuslimiina, khudbaddiisii isagoo sii wata oo muslimiinta la hadlaya ayaa wuxuu yidhi: innii anigu khayrun waxaa khayrun lakum, ininka anaa inin khayr badan, min alcuza, sanabyaashaad caabudaana Cuzo la yidhaahdo anaa idinka khayr badan, wa min kulli maa tacbuduuna, iyo wax kastood caabudaysiinba aniga ayaa idinka khayr badan. Innii anigu khayrun lakum, anaa idinka khayr badan, min aljamali alaswad, awrka madow aad caabudaysiin, alladii kaasoo tacbuduunahu min duuni illaah, aad caabudaysiin Ilaahay ka sokoy. Waayo Zaydulkhayl ninkan iyo tolkii waxay caabudi jireen awr madow. Markaas Khudbaddii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ku soo dhex daray awrkoodii madoobaa ay caabudayeen. Laqad waqaca laqad xaqiiqdii waqaca wuxuu ku dhacay kalaamu rasuuli salawaatu ullaahi calayhi, hadalkii nebigu wuxuu ku dhacay fii nafsi Zayd alkhayl, Zayd alkhayl iyo waman macahu mowqicayni. Wuxuu ku dhacay hadalkii nebigu Zayd alkhayl iyo kuwii la socdayba mowqicayni, laba meelood, mukhtalifayni oo kala duwan, ninba sibuu ugu dhacay hadalkii. Fabacdun qaarkood istajaaba lilxaqi, xaqii iyo diintiibay u hogaansamaayeen, wa aqbala calayhi, wayna soo aqbaleen oo way soo qaabileen oo u yimaadeen. Wa bacdun qaarkoodna tawallaa canhu, way ka jeedsadeen, wastakbara calayhi, wayna iska weynaysiiyeen. Fariiqun fi ljanna, qayb waxay noqdeen qolo, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir ayay u kala qaybsameen. Laba qolay kala noqdeen wafdigii isla socday, qolo islaamkii qaabishay oo rumaysay oo islaam muslimiin noqday oo jannada fariiqiisii noqday, iyo fariiq iska diiday oo iska kibriyey oo fariiqu saciir, qoladii naarta lagu aroorinayay noqday. Amaa Zuru bin Saduus, raggii la socday ninkaa ka mid ah ee Zuru bin Saduus la yidhaahdo, famaa kaada muuba u dhowaanba amba muu siginba yara rasuula calayhi salaatu wasalaam, rasuulka markuu saa u arkayba, fii mowqifihi araa'ic, meesha mowqifkiisa aadka u qurux badan, taxufuhu alquluubu almu'mina, isagay ku wareegsanta hareereynayso quluubta mu'miniintu, wa taxuutuhu ay maxayda koobayso alcuyuun alxaaniya, ishii ilaalinaysa, indhihii ilaalinayey, xataa dabba alxasadu, ilaa uu ku kacay xasadkii fii qalbihi, qalbigiisa, wamala'a alkhawfu fu'aadahu, waxaa buuxisay cabsi ayaa qalbigii laabtii maxay qalbigiisana buuxisay. Uma qaala wuxuu yidhi intaa kadib liman macahu, dadkii la socday ayaa wuxuu ku yidhi: innii anigu la araa, waxaan arkayaa, rajula nin layamlikanna, wuxuu qabsan doonaa, riqaaba alcarabi, carab oo dhan ayuu qabsan doonaa oo carab oo dhan buu mulkin doonaa. Wallaahi aniguna laa ajcalannahu, ka yeeli maayo, yamliku raqabatii abadan, inuu qoortayda hantiyo weligii u oggolaan maayo. Uma intaa kadib tawajaha ilaa bilaadi Shaam, dhinaca Shaam ayuu u dhaqaaqay. Wa xalaqa ra'sahu, timihiisiina wuu xiiray, wa tanasara, wuuna kiristaan buu noqdo, uu gaaloobay, oo sida maxay raggan ruubaaniyiinta ay timaha u xiiranayeen, ay madaxooda u xiiranayeen, buu timihii xiirtay, wuuna nasaari, nasaarana wuxuu noqday, kiristankaabuu galay. Wa ama Zayd walaakharuuna, Zayd alkhayl iyo raggii kale, dadkii kalena, faqad kaana lahum sha'nun aakhar, waxa uu ahaa arrin kale. Famaa in intaha arasuulu salawaatu ullaahi calayhi min khudbatihi, khudbaddii uu nebigu mimbarka u fuushanaa kolkuu saa u dhameeyeyba, xataa waqafa Zayd alkhayl, Zayd alkhayl wuxuu joogsaday bayna jumuuci almuslimiin, maxaa yeelay jamaacaddii muslimiinta ee meesha joogtay, saxaabadii oo dhan dhexdooda ayuu joogsaday. Wa kaana wuxuu ahaa min ajmali rijaal, ragga ugu qurux badan, jamaalan qurux kolka la yidhahdo ragga ugu qurux badan buu ahaa, oo wuxuu ku sifaysnaaba dadka quruxdooda daraaddeed ayuu wuxuu qaadan jiray cumaamad buu wuxuu isku duubi jiray wejigiisa wax, isagoo dumarka iyo ka baqaya quruxdiisa daraaddeed. Oo nin qurux badan buu ahaa, ajmalu rijaal, ragga rag ugu qurux badan buu ahaa, jamaalan qurux, wa atamihim, kuwa ugu dhammaystiran buu ahaa, khilqatan abuuritaanna dadka ugu dhammaystiran ee abuuritaankiisa Ilaahay u abuurayna u dhammaystiran tahay. Wa atwalihim, wuxuu ahaa ka ugu dheer, qaamatan sarajoog marka la yidhaahdana nin dheer buu ahaa. Xataa ilaa uu innahu kaana yarkabu alfarasa, faraska ayuu fuuli jiray, fatakhitu rijlaahu cala alardi, ninka faraska isagoo fuushan ayay lugihiisuna dhulka jiidan jireen. Kamaa low kaana raakiban, waxaad moodaysayba inuu fuushan yahay ximaaran, dameer. Farasku uu ka dheer yahay dameerka, markaa faraska kolkuu fuula ayay lugihiisu dhulka taaban jireen. Waqafa wuxuu u joogsaday biqaamatihi, sarajoogiisii almamshuuqati ee quruxda badnayd ayuu u joogsaday. Wa atlaqa wuxuu sii daayey sawtahu aljahiir, sawtkiisii aadka u dheeraa ee weynaa ayuu sii daayey. Wa qaala wuxuu yidhi: yaa Muxamed, Muxamedow, ashhadu an laa ilaaha ila allahu wa annaka rasuulu llah. Ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, inuuna ilaah jirin, ila allahu, Ilaahay mooyaane, wa annaka adiguna rasuulullah, rasuulka Ilahay inaad tahay ayaan qirayaa.
Fa aqbala calayhi rasuulu lkariim, rasuulkii karaamada badnaa ee sharafta badnaa ayaa soo qaabilo oo soo eegay. Wa qaala lahu, wuxuu ku yidhi: man anta? Adigu ayaa tahay oo kumaa tahay? Qaala wuxuu yidhi: ana Zayd alkhayl bin Muhalhil, anuu waxaan ahay Zayd alkhayl bin Muhalhil ataayi, ninkaa baan ahay buu yidhi. Faqaala lahu rasuulu salawaatu ullaahi calayhi, rasuulka Ilaahay baa wuxuu ku yidhi: bal anta Zayd alkhayri, aduu waxaa tahay Zaydkii khayrka ayaa tahay, laa Zayd alkhayl, Zaydkii fardaha matiid buu ku yidhi. Alxamdu lilah, Ilaahay baa iska yaa mahadleh, alladii kaasoo jaa'a kaa keenay bika adiga min sahlika bannaankaagii wa jabalika iyo buurahaagii, dhulkii aad deganeed ee buuraha iyo bannaanka ahaa Ilaahay kaa keenay ayaa mahad iska leh. Waraqaqa oo jilciyey qalbaka lilislaami, islaamkana qalbigaaga u jilciyey oo islaamka ku waafajiyey ayaa mahad iskale buu yidhi nebigu calayhi salatu salaam. Fa curifa waxaa loo bartay bacda dalika intaa kadib bizayd alkhayri, Zayd alkhayr baa ayaa loo gartay intii kadib markuu nebigu saa ku yidhi. Zayd alkhaylkii halkaa bay ku baaba'day, Zayd alkhayr baa ka bilaabatay markaas. Uma intaa kadib madaa bihi rasuulu calayhi salaatu wasalaam ilaa manzilihi, nebigu wuxuu u kaxeeyey xagga caqaladiisii oo caqalkiisa ayuu u kaxeeyey. Wa macahu waxaa la socday rasuulkana Cumar bin Alkhadaab, Cumar bin Alkhadaab iyo walafiifun min asaxaaba, iyo koox saxaabadii nebiga ka mid ah ayaa la socotay. Falamaa wakhtigii balaquu ay gaadheen albeyta, caqalkii nebiga ay gaadheen, daraxa wuxuu u tuuray uu siiyey alrasuulu salawaatu ullaahi calayhi lizaydin muttaka'an, wuxuu ku tiirsado oo mutaki waxa la yidhaha waxaan saa loo jiqlaysto, wuxuu ku jiqlaysta ayuu siiyey. Facaduma calayhi an yataki'a, waxa ku weynaatay Zayd inuu maxaa ku tiirsado uu jiqilaysto fii xadrati arasuuli, isagoo nebiga la jooga. Waradda almutaka'a, wixii uu ku tiirsanayey nebiga dhinaciisu u celiyey. Wamaa zaala yuciiduhu rasuulu lahu, rasuulkuna wuu u soo celinayey, way isku celcelinayeen. Wa huwa yarudduhu halaatan, saddex goor ayuu ku celiyey oo u soo celiyey nebiguna. Walamaa wakhtigii istaqara bihim almajlis, markuu fadhigii maxaa ay ku sugnaadeen, qaala rasuulu lizayd alkhayr, Zayd alkhayr buu ku yidhi rasuulku: yaa Zayd, Zaydow, maa wusifa lii, layma tilmaamin oo laygama sheekaynin aniga rajulun nin qatu weligay, uma ra'aytuhu kadib sheekadaa intaan nin qof iga maqan inta la ii sifeeyo, la ii tilmaamo oo laiga sheekeeyey dib uma arag, uma ra'aytuhu oon arkay kadib, ilaa kaana duuna maa wusifa bihi ilaa anta. Qofkaasi wuxuu ahaan jiray layga sheekeeyo sidii layga sheekaynayay wax ka hooseeyuu ahaan jiray, ilaa anta, adiga mooyaane. Adigu sidii laygu kaa sheegay, sifooyinka layga kaa sheegay oo dhan baad leedahay, sidii baa tahay. Laakiin dadka kale oo dhan marka layga sheekeeyo, marka dambeen arko sheekadii uu wax ka hooseeya ayaan arki jiray buu yidhi. Nebigaasaa ku yidhi. Uma qaala lahu, nebiga wuxuu ku yidhi haddana: yaa Zaydu, Zaydow, inna fiika, adigu waxaa kugu sugnaaday dhexdaada la khaslatayni, waxaa kuu ahaaday la khaslatayni, laba tilmaamood amba laba sifo, yuxibuhum allahu wa rasuuluhu, oo Ilaahay iyo rasuulkiisu ay jecel yihiin. Qaala wuxuu yidhi Zayd baa wuxuu yidhi: wamaa humaa yaa rasuula Allah, labadaas sifo maxay tahay? Qaala: alanaatu waalxilmu, dulqaadka iyo sabirka weeyaan labadaa sifo. Faqaala Zayd baa wuxuu yidhi: alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad iska leh, alladii ilaahaasoo jacalanii iga yeelay calaa maa yuxibuhu allahu warasuuluh, igu sifeeyey oo i siiyey wuxuu Ilaahay iyo rasuulkiisuba jecel yahay. Uma intaa kadib iltafata ila annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayuu eegay oo daymooday. Wa qaala wuxuu ku yidhi nebiga: acdinii, isii, waxaad i siisaa yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, 300 farisin, 300 oo maxaa dagaalyahan isii buu ku yidhi. Wa ana aniguna kafiilun laka, waxaan kuu kafaalo qaaday oo kuu ballan qaadayaa bian agiira bihim, inaan ku weeraro 300-daa calaa bilaadi Ruum, reer galbeedkii maxaa dhulkooda inaan ku weeraro, wa anaala minhum, oon dhibaato gaadhsiiyo, oon maxaa jebiyo ciidamada reer galbeedka ayaan kuu ballan qaadayaaye, maxaa 300 isii buu yidhi. Fa akbara alrasuulu alkariim, wuxa weynaystay oo la weyneeyey rasuulku wanaagsanaa himmatahu haadihi, himmadan iyo fikirkan uu xambaarsan yahay ee weyn ayuu maxaa rasuulkuna weyneeyey. Wa qaala wuxuu ku yidhi lahu isaga: lilaahi diruka yaa Zayd, maxaa khayrkaaga ka badan Zaydow buu yidhi.
Lilaahi daruka, yacni caanaha waa kelimad kolka wax lala yaabo lagu hadlo weeyaan, waa kelmad tacajuba. Marka lilaahi daruka yaa Zayd, khayrkaaga maxaa ka badan buu yidhi. Ayu rajulin anta, ninkee tahay adugu, nin sidee aad tahay? Nacam, la yaab leh oo ayuu ahaa oo uu weynaysiiyey nebiguna calayhi salaatu wassalaam. Uma aslama maca Zaydin, waxaa la islaamay Zayd oo la socday jamiicu man saxibahu min qowmihi, dadkii soo raacay intii kii baxsaday mooyaane intii kale oo dhan ayaa islaamtay oo islaamkii qaaday. Walamaa hama Zaydun birujuuci, markuu Zayd uu doonay inuu noqdo, huwa waman macahu, isagii intii la socotayba, ilaa diyaarihim, dhulkoodii inay u noqdaan, fii Najdin, mandiqada Najdi ee maxayda bariga ah Madiine ka ah, inay ku noqdaan markay dooneen, wadacahu nabiyu salawaatu ullaahi calayhi, nebiga ayaa sabootiyey. Wa qaala, wuxuu yidhi nebigu: ayu rajulin haada? Waa nin side, waa nin maxaya ninkani? Isagoo la yaaban oo weyneynaya ninkan Zayda iyo wanaaggiisa iyo khayrkiisa. Kam sayakuunu lahu, maxaa badanaa inta u ahaan doonta, min sha'nin, umuuro, low salima min wabaa'i almadiina, haddii uu ka nabad galo dhibta xanuunada Madiina, waxaa u ahaan doonta sha'ni weyn iyo arrimo badan ayaa u ahaan doonta, ayuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa kaanad, waxay ahayd, almadiinatu, magaalada Madiina almunawara, anadaaka, wakhtigaana waxay ahayd, mawbuu'atan bilxuma, mid xumad iyo xanuuno badan leh ayay ahayd wakhtigaas, oo intuuna nebigu uga ducayn bay ahayd. Fama in baaraxahaa, kamuuma teginba Zaydun alkhayr, in yarba hadduu ka dhaqaaqayba, xataa asaabathu Madiine, in yar hadduu ka tegey uu kasii socdayba, waxaa heshay oo xumadii baa ku dhacday. Faqaala liman macahu, dadkii la socday ayuu wuxuu ku yidhi: jannibuunii bibilaada Qays, reerkaa reer Bani Qays la yidhaahdo waa dhulkooda iga fogeeya oo iga dheereeya. Faqad kaanat waxay ahayd baynanaa, faqad kaanat waxaa ahayd, baynanaa dhexdeeda, xamaasaatun, waxaa xurguf baa dhexdeeda ahayd, min xamaaqaati aljaahiliya, doqonnimadii jaahiliyada ka mid ahayde. Walaa wallaahi, walaa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartaye, laa uqaatilu, la dagaalami maayo, musliman, qof muslina, xataa alqa Allaha caza wajal, ilaa aan Ilaahay la kulmo qof muslinana weligii la dagaalami maayo. Taabaca Zaydun alkhayr, wuxuu sii socday, watay, uu sii watay socodkiisii, sayrahu naxwa diyaari ahlihi, dhulkii ay ahlkiisu deganaayeen, fii Najdin, mandiqada Najdi la yidhaahdo, cala araqmi, iyadoo ahayd, min an wataat alxuma, xumadda iyo maxay dhibteedii ay xumaddaasi haysato, kaanad ay ahayd tashtaddu calayhi, tu ku biiraysa, saacatan bacda ukhraa, saacadba saacadda ka dambaysa ayay xanuunka xumaddu kusii siyaadayey. Faqad kaana, wuxuu ahaa, yatamanaa, ku doonaya oo rajaynaya, an yalqaa qowmahu, inuu reerkiis tolkii gaadho, wa an yaktuba Allaahu, Ilaahay inuu u qoro, lahum iyaka alislaama calaa yadayh, inuu sharaftaas ku guulaysto, inuu islaamka ay tolkii ku soo galaan uu isagu sabab u noqdo ayuu doonaya, uu rajaynayey. Wadafiqa, wuxuu gudagalay, uu bilaabay, yusaabiqu almaniya, inuu geerida la barantamo, waalmaniyatu, geeriduna, tusaabiquhu, ay la baratamayso, laakinaha, hase yeeshee, maa labithat, mayba nagaanba oo may in yarba, aan sabaqathu, inay ka guulaysato ay ka badiso, geeridii ayaa ka badisay. Falafada, wuxuu tuuray, uu soo saaray, anfaasahu, neeftiisii, alakhiira, naftiisii intii u dambaysay ayuu soo tuuray, uu soo tufay. Fii bacdi dariiqihi, dariiqii uu sii socday ayuu ku dhintay. Walam yakun, ma ahayn, bayna islaamihi wa mowtihi, islaamkii uu islaamay iyo geeridiisuba, mutasacun, wakhti dheerba uma dhexaynin, lian yaqaca, inuu ka dhaco, fii dambin, lian yaqaca, inuu ku dhaco, fii dambin, dembi inuu ku dhaco wakhti dheerba muu haysan, oo wuu islaamoon, geeridiina way ku imatay. Radia allaahu canhu wa ardaahu Zayd alkhayr. Ilaahay haw naxariisto, qabrigiisana Allah u nuuro, innakana Allah naga dhigo maca saxaabati nabiy sala allahu calayh wasalam. Cadiy bni Xaatim Attaayi waxaan qaadanaynaa. Saxaabigan labaad waa Cadiy bni Xaatim Attaayi, ninkii ugu deeqsisanaa Carabta ee miisaalka iyo tusaalaha loogu soo qaadanayay inankiisii ayuu ahaa. Oo Zaydulkhayrna Taayi qoladanunbuu ahaa, Cadiyugana waa qoladanun. Xaatim Ataayi baa dhalay oo ninkii deeqsiga ahaa ayaa dhalay, oo Cadiyi Yaa magaciisa la yidhahdaa ninkan. Marka haldhig waxaa u ah: anta adigu Cadiyow aamanta waad rumaysay id kafaruu, wakhtigii ay dadku gaaloobeen baad rumaysay. Wa carafta waxaad garatay id ankaruu, markay inkireen ayaad adigu qirtay. Wawafayta waxaad oofisay id qadaruu, markay ballan fureen. Wa aqbalta waxaad soo qaabishay id adbaruu, markay jeedsadeen. Hadalkaa Cumar bin Khadaab ayaa ku yidhi Cadiy bni Xaatim Ataayi. Fi sana taasica lilhijra, sanadii sagaalaad ee hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam, daana waxaa uu isku dhiibay lilislaami, waxaa u soo hoggaansamaaday islaamka melikun boqor min muluuki alcarabi, boqorradii Carabta ka mida, bacda nufuurin, intuu ka baxsaday kadib, baxsad kadib ayuu isku soo dhiibay, u soo maxaa u soo noqday. Walaana wuxuu isku maxaa isku soo dhiibay, u soo jilcay liliimaani, iimaanka, bacda icraadin, intuu ka jeedsaday kadib, wasaddin iyo ka hortag uu maxaa diidmo maxaa kadib. Wa acطaa wuxuu siiyey ataacata, adeecis buu siiyey lirasuuli sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay ayuu u muujiyey adeecis inuu adeecayo bacda ibaain, markuu diiday kadib. Daalikum ninkaasi sidaas oo dhan sifooyinkaa lahaa waxa weeyaan huwa Cadiy bni Xaatim Ataayi, Cadiy bni Xaatim Ataayi alladii kaasoo yudrabu lagu miithaalo almathal, tilmaamaha lagu miisaalo, bijuudi abiihi, deeqsinimada aabihii, oo aabihii oo maxay ayaa deeqsinimada lagu tilmaamaa. Waritha wuxuu ka dhaxlay Cadiyun alri'aasata, Cadiy bni Xaatim wuxuu ka dhaxlay madaxnimada can abiihi, aabihii. Famalakathu waxay boqor ka dhigteen dayun calayha, reerkaa Day la yidhaahdo ayaa boqor ka dhigtay oo boqortay. Wa faradat waxay u fardiyeen amba u gooyeen lahu isaga, waxay u yeeleen alrubca, afar meelood meel, fii khanaa'imiha, dagaalka markay galaan xoolahay soo qaniimisadaana afar meelood marka loo dhigo meel bay siinayeen. Wa aslamat ilayhi alqiyaada, waxay siiyeen oo qiyaadadana isagay u dhiibteen oo maamulkii ay u dhiibteen. Walamaa waqti sadaca rasuulu lkariim uu shaaca ka qaaday, uu dabool maxaa ku qayliyey oo ku dhawaaqay rasuulkii wanaagsanaa bidacwati alhudaa, dacwadii hanuunka lahayd, walxaqi iyo xaqa uu saaxiibka ahayd, wadaanad ay isku dhiibtay lahu alcarabu, carabna ay isku dhiibtay, maxay ogolaatay, xayan bacda xayin, reerba reerka ka dambeeya ay isku ay ogolaanayeen. Ra'aa wuxuu arkay Cadiyun, Cadiy bni Xaatim wuxuu arkay fii dacwati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, dacwadan iyo diinta islaamka wuxuu u arkay zacaamatan, inay tahay maamul tuushiku u dhowaanaysa an taqdiya calaa zacaamatihi, maamulkiisa iyo madaxtinimadiisa madaxtinimo ka qaadanaysa ayuu u arkay, oo madaxnimo kale oo meesha isaga balaaskiisa ka qaadanaysa ayuu u arkay. Wa ri'aasatan iyo madaxtinimo kale satufdii gaadhaysa ilaa isaalati, oo maxay sababaysa ilaa isaalati ri'aasatihi, madaxtinimadiisa tu baabi'inaysa inay tahay ayuu arkay. Facaada wuxuu col ka dhigtay alrasuula, colnimo u muujiyey, colaad buu u muujiyey arasuula salawaatu ullahi calayh ashadda alcadaawa, colnimo tii ugu xumayd ee ugu darnayd ayuu u qaaday. Wa huwa laa yacrifuhu, isagoona garanayinba rasuulka, maqalkaa uu ka maqlay mooyaane aqoon kale isagoona u lahayn, xaqiiqna aana u haynin waxaanu ugu yeedhay nebigu dadka, ayuu halkaa ka sii nacay oo colaadnimo u muujiyey. Wa abqadahu uu u cadhooday acdama albuqdi, cadho iyo nacaybsho tii ugu weynaydna uu qaaday, qabla an yaraahu, intuuna aragba. Wadalla wuxuu ku jiray calaa cadaawatihi, cadaawadiisan iyo colaadda uu qabo lilislaami, islaamka, qariiban min 20 caaman, 20 sano wax ku dhow ayuu colaadda u hayay islaamka iyo muslimiintaba, xataa ilaa uu sharaxa allaahu sadrahu, ilaahay uu u ballaadhiyey laabtiisa lidacwati alhudaa, diintan hidaayada ah iyo xaqa ilaahay qalbigiisa u ballaadhiyey oo u furay, walislaami iyo islaamka. Waliislaami Cadiy bni Xaatim, haddaba soo islaamka Cadiy bni Xaatim qisatun laa tunsaa, Waxa ku sugan sheeko aan la iloobi karaynin. Falnatruk, aan uga tagno, lirajuli nafsihi alxadiida, naftiisa isaga aynoo warramo sheekadaas, can qisatihi, sheekadiisa aynooga warramo, fa huwa biha awlaa, isagaa nooga xaq mudan, wa biriwaayatiha ajdaru, isagaana ku qurux badan oo ku fiican inuu nooga sheekeeyo. Qaala Cadiyu wuxuu yidhi: maa min rajulin, nin ma jiro, min alcarabi oo carabtaa, kaana ashadda minii karaahatan, oo ay ka karaahiye badan oo ka nacaybsho badan lirasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay nin carab ahoon ka nacayb badnaa ma jirin buu yidhi. Xataa samictu bihi, ilaa aan maqlay isaga. Faqad kuntu imra'an shariifan, waxaan ahaa nin sharaf le buu yidhi. Wa kuntu waxaan ahaa nasraaniyan, kiristanna waan ahaa. Wa kuntu waxaan ahaa asiiru fii qowmi bilmirbaac, reer tolkayna waxaan kula dhaqmi jiray rubcaas, afar meelood kolka loo dhigo meeshaas qaniimadan ka qaadanayay. Fa aakhudu rubca, waxaan ka qaadan jiray rubc baan ka qaadan jiray min khanaa'imihim, dagaalka isagoona ku jirin ayaa dagaalkay galaan ayay rubcu siin jireen. Kamaa kaana yafcalu hayrii, arrinkaa ay samayn jireen muluuk boqorada kale, muluuk alcarab, boqorada kale carabtuna sidaa ay samaynayeen baan ana samaynaya buu yidhi. Falamaa waqtigii samictu aan maqlay birasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi markaan maqlay, karihtu, waan nacay buu yidhi, oo waan karhay. Walamaa waqtigii caduma uu weynaaday amruhu arrinkiisu, washtadad shawkatuhu, awooddiisiina ay adkaatay oo awood yeeshay islaamkii, wa jacalat ay bilowday gudagashay juyuushuhu ciidamadiisii, wa sarayaahu iyo maxayday ciidamadii uuna isagoo hogaaminaynin, tushariqu ay dhinaca bariga iyo tuqaribu iyo dhinaca cdaadacaba u dhaqaaqayso, fii ardi alcarabi, dhulka maxayda carabta dhinac kastaba ciidamadiisii markii loo diray. Qultu waxaan idhi buu yidhi liqulaamin, inan addoon aan lahaa, lii aniga, yarca libili, oo geelayga raacaya, ayaan waxaan ku idhi: laa abaa laka, aabbaha waaye. Oo kelmaddani waa marna madxi bay noqotaa, marna demi bay noqotaa. Marka iminka maxayda demi ugama jeedo. Laa abaa laka, aabbaha waaye, acdid, waxaad ii diyaarisaa, lii aniga, min ibilii, geelayga waxaad iiga diyaarisaa, nawqan hal simaanan oo naaxsan oo buuran, sahlata alqiyaada, oo hogaaminteedu ay fududahay oo sahlan tahay. Warbidhaa, waxaad iigu xidhaa, qariiban minii, meel aniga ii dhow hashaas iigu xidh oo ha ii joogto. Fa in samicta, haddaad maqashid, bijeyshin limuxamed, ciidan Nebi Maxamed leeyahay, oo bisariyatin amba ciidan yaroo eelaalo ah oo maxayday uu isagu leeyahay, min saraayahu, ciidamadii yaryaaraa uu dirayay ah, qad wadi'at, oo soo gaadhay, haadihi albilaad, dhulkan imatay, faaclimnii, i ogeysii. Haddaad aragtid wax ciidan Nebi Maxamed leeyahay, noocay doonaan ha noqdaane, i ogeysii buu yidhi. Wa fii daati khadaatin, maalin maalmaha ka mida, subax subaxyada ka mida, aqbala calaya ghulaamii, inankii yara addoonkiiba isoo qaabilay buu yidhi oo ii yimiday. Wa qaala wuxuu yidhi: yaa mawlaaya, sayidkaygiiow, maa kunta tanwi, wixii aad niyeysnayd ee doonaysay, an tasnacahu, inaad samayso, idaa wati'at ardaka khaylu Muxamedin, fardihii iyo ciidankii Nebi Maxamed dhulkaaga hadday yimaadaan, fasnachu alaana, imika samee buu iga yidhi buu yidhi. Faqultu waxaan idhi buu yidhi: walima, maxaa sababtu maxay tahay? Hakiladka ummuka, hooyadaa kaa hoogtaye. Faqaala wuxuu yidhi: innii anigu qad ra'aytu, waxaan arkay, raayaatin, calamo, tajuusu khilaala diyaari, oo maxay reeraha dhex maraysa oo meelaha dadku degan yihiin calamo dad sitaan arkay buu yidhi. Fasa'altu canhaa, calankan ayaan weydiiyey dadka. Faqiila, waxaa laygu yidhi buu yidhi: haadihi juyuushu Muxammadin, waa ciidankii Nebi Maxamed. Faqultu lahu, waxaan ku yidhi buu yidhi, waa Cadiyi baa addoonkiisii ku yidhi: acdid lii annawqa, hashii iisoo diyaari, allatii amartuka biicdaadiha, tii aan ku amray inaad ii diyaarisid, waqarribhaa minii, oo ii soo dhowee. Uma intaa kadibna hadtu, waan kacay buu yidhi, lisaacati, wakhtigaygiiba hadalka markaan idhiba waan kacay buu yidhi. Fadacawtu, waxaan u yeedhay oon u dhawaaqay, ahlii, ahalkaygii iyo xaaskaygii wa awlaadii iyo ciyaalkaygii, ila alraxiili can ilardi, dhulkan inaan ka tagno ayaan ugu yeedho, ina marsha waan baxaynaaye, waan guuraynaaye baan ku idhi buu yidhi. Allatii axbabnaahaa, dhulkan oon aad u jeclayn oo dhulkayagii ah inaan ka guurayno ayaan ugu sheegay.
Wajacaltu waxaan gudagalay uciddu asayra, inaan maxay safarkii socodkayga dedejisto oon la dedo naxwa bilaadi Shaam, dhinaca iyo Shaam baan u dhaqaaqay, liyalxiqa si aan u haleelo oon u gaadho biahli diini, dadkay diinteeda haystay ee nasaarada ahaa, kiristankii dhulkaa ku noqnaa, min annasaara kiristankii, oo anzila baynahum, oon dhexdoodana dego, markaa iyagaan la dego. Waqad acjalanii waxaa iga degdejiyey alamru, arrinkiiba i dedejistay, can istiqsaa'i ahli, inaan dadkayga maxay ahlkaygii aan wada ogaadoon maxayday tiro koobo amba garto dadka iga maqanaya intay la joogta. Waxa iga dedejiyey buu yidhi arrinkaa ciidanka ay soo galay kullihim dhammaantood. Falamaa waqtigii ijtastu aan dhaafay mawaadica alkhatari, dhulkii aan cabsida ka qabay inay ciidankaas iga soo gaadheen markaan dhaafay buu yidhi, tafaqadtu ahlii, waxaan eegeegay oon baadhay oon dul joogsaday dadkay faamigaygii ila socday. Fa idaa bi waxaan helayba qad taraktu ukhtan lii, walaashay inaan ka tegey baan arkay buu yidhi, fii mawaatinina, meeshii aan deganayn, fii Najdin inaan kaga imid walaashay, maca man baqiya hunaaka min tayin, reerkii tolkay ahaa, reer tay ahaa, dadkii deganaa ayaan kaga yimiday buu yidhi walaashay. Walam yakun lii, iimana ahayn aniga wakhtigaas, min sabiilin dariiq ila alrujuuci ilayha, si aan ugu noqdana awooduma lahaynoo wakhtigaas iima maxay iima suurtagelayn inaan ku noqdo buu yidhi. Famadaytu waan sii socday, biman macii, dadkii ila socday oon watay marka ayaan kaxeeyey, xataa balaqtu Shaama, ilaa aan Shaam gaadhay. Wa aqamtu fiiha, halka ayaan deganaa, bayna abnaa'i diini, dadkii diintayda haystee kiristanka ayaan iska dhex deganaa. Amaa ukhtii walaashay, hase yeeshee walaashay, faqad nazala bihaa, waxaa haleelay buu yidhi iyadaa, maa kuntu atawaqacuhu, wixii aan filayey, wa akhshaahu, aan ka baqayey ayaa haleelay oo ku dhacay. Walaqad balaqanii, walaqad xaqiiqdii balaqanii waxa i soo gaadhay buu yidhi, wa ana fii diyaari Shaam, anigoo Shaam jooga, ana khayla Muxamedin, ciidankii Nebi Moxamed, agaarat inay weerar ku qaaday, calaa diyaarina, dhulkayaga inay weerar ku qaadeen, wa akhadat inay qaateen ukhtii fii jumlati man akhadathu, inay walaashay ku qaateen dadkii la qaatay min sabaaya ee maxaa la qaaday ee dumarkii iyo dadkii la qaatay, wasiiqat ilaa Yathrib, inaa loo qaaday dhinaca iyo Madiina. Huna wa hunaaka, halkaas Madiine markii la geeyey, wudicat waxaa la dhigay maca asabaaya fii xadiiratin, meel ayaa la dhex dhigay walaashay iyo dadkii kaleba, meel xadiiro oo kale, xero oo kalea, cinda baabi almasjidi, masjidka nebiga calayhi salaatu wasalaam meel ilbaabkiisa u dhow. Famara biha anabiyu calayhi salaatu wasalaam, nebiga ayaa soo maray. Faqaamat way u kacday ilayhi xaggiisa, wa qaalat waxay tidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay ow, halaka alwaalid, waalid aabbahay wuu dhintay, waqaaba alwaafidu, kii walaalkayna uu iga maqan yahay, famnun calaya, igu manaysto bay tidhi. Mana Allahu calayka, Ilaahay ha ku maamuuso, ha ku maamuusee, igu maamus oo igu manayso. Faqaala wuxuu yidhi: waman waafiduka, kaa tegay kaa maqan waa ayo? Faqaalat: Cadiy bna Xaatim, Cadiy bna Xaatim weeyaan bay tidhi. Faqaala: alfaaru, ma kii ka baxsaday min Allahi wa rasuulih, ma kii Ilaahay iyo rasuulkiisa ka baxsadayba? Uma madaa rasuulu llahi wa tarakaha, rasuulka Ilahi wuu iska socday, wuu iskaga tegeyna isagoon intaa hadalkaa wax kale u dhaafin. Falama kaana alghadu, markay maalinkii labaad ahayd, mara biha, uu soo maray, faqaalat lahu mithla qowliha bilams, hadalkii ay shalay ku tidhi oo kale ku tidhi. Faqaala laha mithla qowlihi, hadalkiisii unbuu isna ku celiyo, ma kii Ilaahay ka baxsaday iyo rasuulkiisa ayuu ku yidhi. Falamaa wakhtigii kaana uu ahaa bacda alghadi, maalinkii labaad markay maalin ka dambaysay, maalinkii saddexaad, mara biha, uu soo maray rasuulku, waqad ya'isat, wayna ka quusatay, minhu rasuulka, falam taqul shay-an, waxba may odhan maalinkaas saddexaad. Fa ashaara waxaa u ishaaray laha iyada rajulu nin min khalfihi oo nebiga daba socday, an quumii ilayhi, u kac oo kale wuxuu yuu sheegay, wa kallimihii oo la hadal, u kac oo la hadal buu tilmaan yuu ishaaro ugu sameeyey. Faqaamat ilayhi, way u kacday. Faqaalat waxay tidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay ow, halaka alwaalidu, waalidkii iyo aabbihii uu iga dhintay, waqaaba alwaafidu, kii quudinayay mas-uulkayga ahna uu iga maqan yahay, famnun calaya, Igu manayso oo igu galladayso. Mana Allahu calayka, Ilaahay ha kuu maamuuso, ha kugu galladayste. Faqaala wuxuu yidhi: qad facaltu, waan sameeyey oo waan kugu galladaystay. Faqaalat, waxay tidhi: innii anigu uriidu, waxaan doonaya, allixaaqa biahlii fi Shaam, inaan faamigaygii iyo dadkaygii ka daba tago oon gaadho oon Shaam kaga daba tago ayaan doonayaa. Faqaala, nebigu wuxuu ku yidhi: walaakin, hase yeeshee, laa tacjalii bilkhuruuj, bixitaanka ha ku degdegin, xataa tajidii, ilaa aad heshid, man tahiqiina bihi, dadaad ku kalsoon tahay, min qowmika oo tolkaaya, liyubliqaka bilaada Shaam, si ay kuu gaadhsiiyaan waddanka Shaama. Faidaa wajadti hiqata, ha iska bixinuna, haddaad heshid kolkaa dad aad ku kalsoon tahay heshidna, fa aclimiinii, i ogeysii kolkaad heshid. Walamaa wakhtigii insarafa rasuulu calayhi salaatu wasalaam, markuu rasuulkii ka tegey, ayay sa'alat, waxay weydiisay, can irajuli, ninkiibay weydiisay, alladii ashaara calayha an tukallimahu, ninkii ii tilmaamay inaan la hadlo ayuu ahaabay tidhi. Faqiila laha, waxaa lagu yidhi: innahu Caliyu bna Abi Taalib ridwaan ullaahi calayh, Cali buu ahaabay yaa loo sheegay inuu Cali ahaa, Ilaahay ka raali noqdee. Uma intaa kadib aqaamad, way nagaatay, xataa qadima rakbun, ilaa uu yimiday safar, fiihim man tahiqu bihi, ilaa uu la socdo safarkaa dad ay ku kalsoon tahay. Fa jaa'at, waxay u imatay, ila rasuuli sala Allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay bay u imatay. Wa qaalat, waxay tihi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay ow, laqad qadima rahdun, waxaa yimiday koox, min qowmi, oo qoladayda, lii fiihim, dhexdooda waxa ah, hiqatun wa balaaqun, kuwa aan ku kalsoonahay oo i gaadhsiinaya. Fakasaahaa rasuulu sala Allahu calayh wasalam, rasuulku dhar buu siiyey gabadhii. Wa manaxahaa naaqatan taxmiluhaa, hal ay fuusho ay ku gaadhana wuu siiyey. Wa actaahaa, wuxuu siiyey oo kale, nafaqatan takfiihaa, sahay ku filan ayuu siiyey. Fakharajat maca arakbi, safarkii ayay raacday. Qaala Cadiyu, Cadiy baa wuxuu yidhi: uma jacalnaa, waxaan maxayda ahaanay, bacda daalika, intaa kadib markii la qaatay walaashee la Madiine la geeyey kadib, waxaan ahayn buu yidhi, natanasamu, kuwo ururiya oo doondoona, akhbaarahaa, warkeeda kuwo ururiya. Wanataraqabu, waxaan sugaynay, quduumaha, imaatinkeeda. Wanaxnu laa nakaadu, annagoona rumaysanaynin, naxnu laa nakaadu, annagoona ma ahayn kuwa sigaya, nusadiqu, inaan rumaysano, maa ruwiya lana min khabarihaa, waxa nalooga soo sheekeeyey ee nalooga soo wariyey, maca Muxamedin, Nebi Maxamed iyo warkeeda, wa ixsaanihi, iyo wanaagga ilayhaa uu galay, wanaagga uu iyada u galay, waxaas ma rumaysanaynin. Kula dalika alixsaan, wanaagga intaa la eg inuu u galay waxaan rumaysanaynin ma ahayn. Maca maa kaana minii tijaahahu, wixii aniga dhinacayga ka ahaa ee dhib ku ahaa iyo karaahiye aan u qabay nebiga, anigoo sidaa u neceb oo u karaahiyeysta, haddana inuu walaashay sidaa u maamuusay oo saa u wanaajiyey, waxaan ka filanaya ma ahayn oon anba rumaysanaya warka ay soo gaadhay. Fa wallaahi ma ahayn inii laqaacidun, anigoo fadhiya, fii ahlii, dadkayga dhexdiisa, id absartu, waxaan arkay buu yidhi, imra'atan, qof dumara, fii hawdajihaa, oo wixii maxayda awrka loo duldhigi jiray, caqalka yaraa awrka loo duldhigi jiray maxayday saaran ayaan arkay buu yidhi, tatajihu naxwana, oo dhinac iyaga u soo socota. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: ibnatu Xaatim, yacni waxaad ahaataa qofkaad soo socotaay gabadhii Xaatim. Fa idaa hiya hiya, iyadii bayba noqotay buu yidhi. Falamaa wakhtigii waqafad calaynaa, ay noo imatay, na soo gaadhay, baadaratnii, waxay igu bilowday buu yidhi, biqowlihaa, hadalkeedii, alqaadicu, kii gooyey, addaalimu, daalimka ahaa, yacni kii raximkiisii gooyey ee daalimka ahaa, dembiilaha ahaa bay igu bilowday buu yidhi. Laqad ixtamalta, waxaad xambaaratay ood qaadatay, biahlika, xaaskaagii, wa waladika, iyo ilmahaagii, wa taragta, waxaad ka tagtay bay tidhi, baqiyata waalidika, dadkii aabbahaa ka hadhay, wa cawratika, iyo cawradaadii oo walaashaaya ayaad ka tagtay bay tidhi. Faqultu, waxaan yidhi buu yidhi: ay ukhaya, walaashaydiyey, laa taquuli ilaa khayran, khayr mooyaane ha odhan wax kale. Wajacaltu, waxaan bilaabay, gudagalay buu yidhi, astardiiha, inaan raalli geliyo, xataa radiyat, ilaa ay raalli iga noqotay. Wa qasad, waxay iga sheekaysay, calaya aniga, khabarahaa, warkeedii. Fa idaa huwa kamaa tanaahaa ilaya, waaba iyadu wixii waaba siduu igu soo gaadhay warkiisu iyo warkiina soo gaadhayay iyo warka ii sheegtay waa isku mid buu yidhi. Faqultu laha, waxaan ku idhi buu yidhi, wa kaanad, waxay ahayd, imra'atan, qof dumaraho, xaasima, amar go'aan leh, caaqila oo caqli u saaxiiba ayay ahayd buu yidhi walaashay. Maa tarayna, maxaad arkaysaabay, maxay kula tahay baan ku idhi buu yidhi, fii amri rajuli, ninkan arrinkiisu, Yacni Muxamedan calayhi salaam, isagoo Nebi Maxamed uga jeedo, maxay kula tahay arrinkiisu yaan ku yidhi, buu yidhi. Faqaalat, waxay tidhi: araa, waxaan arkayaa, wallaahi Ilahay baan ku dhaartee, an talxaqa bihi sariican, inaad sida ugu dhaqsaha badan u gaadhid. Fain yakun nebiyan, hadduu nebi yahay, falisaabiqi ilayhi fadluhu, qofka ugu horreeya hadduu nebi yahay oo nebinimadii oo sax tahay ood ku gaadho, waa wanaag baad kala kulmaysaayoo qofka ugu horreeya fadli iyo ziyaada dheeraad buu leeyahay. Wain yakun melikan, hadduu boqor yahayna, falan tudalla, lagugu dulaysan maayo, cindahu, agtiisa. Wa anta, adiguna waxaa tahay kaa tahay. Markaa Nebi Maxamed shakiyada kagama jiro oo way islaamtay, laakiin waa usluubu dacawiya ay qofkan maadaamuna isagoo ku qanacsanayn ayay u bandhigaysaa oo kale hadduu nebi yahayna kuma khasaaraysid, hadduu boqor yahayna waa guul kale, labadaba kuma khasaaraysid. Marka maxaa yeelay Xaatim Ataa'i sheekadiisa hadduu la idhaahdo habeen dambaan dhammaystiran doonaa, Ilaahay hadduuna yidhaahdo. Allah inagu anfaco. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Subxaanaka allahuma xamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.